Ururada bulshada rayidka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, iyagoo sidoo kale adkeeyey qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda oo ah 30%. Sida warkan uu kusoo diray waryahayaga magaalada Muqdisho, Haashim Malaaqa.
Ururada bulshada rayidka ee kuwa isku fikirka ah oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Waxayna warmurtiyeedkoodu ku sheegeen in la ilaaliyo nidaamka siyaasadda dowladda iyo in la adkeeyo helidda xuquuqda haweenka ee 30%. Sahro Macalin Maalin oo ah madaxa xagga shaqada iyo arrimaha siyaasadda Somali Women and Gender oo warmurtiyeedka ka hor akhrisay warbaahinta ayaa sheegtay in ay soo wajaheen caqabado ku aadan qoondada siyaasadda, islamarkaana ay wacyigelin ballaaran sameeyeen sidii ay ku heli lahaayeen 30%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo warmurtiyeed oo ah culus. Warmurtiyeedkaas wuxuu ka soo baxay bulshada rayidka intooda isku fikirka ah, ururka horumarinta haweenka iida iyo ururka ay ka talinta haweenka Soomaaliyeed iswa iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxayna intoodaas rabaan in la helo nabad waarto, dowladnimo, dhisid maamul goboleed ay ku howlnaayeen ilaa 30 sano si loo gaaro barnaamijkaas. Guddigooda ururadan iyo waxay qabaan guddi loo diyaariyey inay muxuu ahaa daba socdaan geedi socodka doorashooyinka dadban ee 20-ka iyo 16-ka ee ku saabsan haweenka matalaadooda. Ujeedada u weyn oo aanu ku leenahay meeshan waxaa waaye ka qaybgalka haweenka inay ka soo baxaan arrinta siyaasadda. Ood ogtihiin waqtiyo badan in intuu juhdi la gelshay haddana la waayey. Waxaa xusid mudan in la sameeyey guddiyo sidii guddiga federaalka ah iyo kan maamul goboleedka oo kale yidhaha FED iyo SEIT iyo kuwa kaleetood oo kulligood loo u taagan inay ilaaliyaan qoontada haweenta. Arrintaas waxay ku soo baxday muxuu ahaay sharcigii oo soo saaray madaxweynaha oo ahaa 38, kaasoo caddaynayay in ay doorasho dadban samaysmaan, maadaama la gaari waayo qof iyo hal, qof iyo cod la gaari waayo doorashadaas dadban. Marka arrimaha annaga aan ka shaqeyna waxay ka mid tahay sidee haweenku u heli lahaayeen kootadoodii, maadaama Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo lagu khasaaray, in markaan la helo laba aqal ay tahay, aqalka sare iyo aqalka hooseba, in labadaba laga helo 30% haweenka ah ama ka badan, ugu yaraana 30% ah. Waxaa dhacday murtiyeedyada iska soo dababaxayeen oo soo madasha soo dejinaysay in labadii ugu dambeysay marna la yiri aqalka sare waa inuu noqdaa 50, 50% inaan noqono. Kii u dambeeyey laakiinse uu noqday 30%. Annaga waxaan uga aamusnay si aanu u hakanin geedi socodka doorashooyinka ah, maahana waa fahmayne arrintaas. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan lagu sareynayo 4.5 iyo deegaanka wax muxuu ahaay sal ku leh ma aha dastuurka dowladda u degsan oo kumeel gaarka ah. Marka qodobadiisa waxaa ka arki kartaa oo ka dheehan kartaa qodobada xuquuq aadanahana, waxaa ka dheehan kartaa inay qofta xaq gabdhaha xaq u leeyihiin inay siyaasadda ka qayb galaan. Waxaa kaloo jira qodob muhiim ah oo ah qodobka shanaad, principleka. Principleka waxaa yidhahdaa waxa aan la bedeli karin oo sheegayo jagooyinka leesu doorto iyo kuwa leesu magacaabo iyo guddiyada madaxa bannaan iyo maxkamadaha, intaasba inay haweenka qayb geli karaan. Qodobkaas ma la bedeli karo. Waa sida calankaa shan waxaa leeyahay calan buluuga oo xidigta shanta gees ku taalloo kale ah.
Sidoo kale waxay mahadcelin ballaaran u soo jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay sheegeen inuu ka dhabeeyey kuraasta haweenka ay ku leeyihiin 30% sida ku cad liiska musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka oo dhowaan loo soo gudbiyey guddiga doorashooyinka.
Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celino, mahad weliba culus leh, Koonfur Galbeed madaxweynaheeda oo arrintii siday ahayd u raacay, oo ah kursiga waxaa ku tartamaya dumar. Meesha Galmudug iyo Puntland iyo Jubbooyinka ay isla tartansiinayaan laba gabdhood iyo nin, ama nin iyo laba gabdhood isla tartansiinayaan, isaga wuxuu ku raacay inuu labada kursi u horeyso uu dumarkii ku tartansiiyo, hal hal xabana uu noogu daro inuu nin la tartansiiyo, taasoo aan ku rajo weynahay iyadana sida looga bartay Koonfur Galbeed dadka joogo oo horena baarlamaanka gabdhahooda si fiican usoo geli jiray, aan ahayn sida meelaha qaar oo kaleetood ah, in iyadana ay ku guuleysan doonto gabadhaas ay codka heli doonta ah. Marka mahad gaara u celinaynaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.